Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa shalay gelikii dambe waxa uu kormeer indhaindhayna ku tegay degmooyinka Macalin Haaruun, Koodbuur, 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax, taasoo isbuucyadii u dambeysay ay ka socdeen tababaro lagu barayay barashada dastuurka iyo wadaniyadda shacabka ku dhaqan degmooyinkaasi. Ayaa waxa ugu horeyn uu wasiirku uu ku tegay kormeerkaasi degmada Koodbuur, taasoo ay kusoo dhoweeyeen maamulka degmadaasi.
Wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Dastuurka iyo wadaniyadda ay wasaaraddu waday aad waday iminka 4ta cisho inoo socday, aad baan u soo dhaweynaa. Baahi weyn baan u qabnay. Nacam, baahida aan u qabno 5 cisho iyo xataa 5 bilood kuma soo koobi karayno. Dadkii markaan u sheegnay aad bay u soo dhaweeyeen.
Runtii degmada dadka degan ama bulshadu waxay runtii codsadeen in barnaamijkan lasii horumariyo lana sii ballaariyo haddii la yidhaahdo.
Waanu kusoo dhaweynaynaa tababarkaad noo fidisay shantaa cisho. Waa maalintii horreysay, uma horeysa uma dambayso, balse wasiir waan ku salaamaynaa, dhammaan marti sharafkana waan salaamaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo uga mahad celiyey sida ay u ajiibeen inay bartaan dastuurkooda iyo wadaniyadda shacabka ku dhaqan degmadaasi Koodbuur.
Celinaynaa galabta halkan isugu keenay innagoo si nabadgelyo ah xaafadeennii iyo caasimadeennii u dhex fadhina. Waxaynu runtii ognahay oo dhammaanteenba aynu ka warhaynaa waddankeennu inuu leeyahay cadow badan oo dhinac walba ka xiga. Waxyaabaha aynu kaga gudbayno marka fadliga Ilaahay laga reebo waa midnimada shacabkeenna ilaa heer xaafadeed, ilaa heer degmo, ilaa heer gobol iyo ilaa heer waxa weeyaan qaran dhammaantiiba. Laakiin waxaanu nahay wasaarad dadka caqliga waxa weeyaan kala hadasha iyo in la kordhiyo waxa weeyaan aqoonta qofka bini aadanka oo ka qiimo badan wax maadiya oo materiyaal ee masiirka qofka, mustaqbalkiisa, ubadkiisa, midnimadiisa, nabadgelyadiisa, jiritaankiisa waxa weeyaan ugu tabarucda wixii ay u igman tahay inay bulshada dhammaanteedba gaadhsiiso, taasoo ay markhaati ka tahay inaynu maanta xaafad joogno ka mid a xaafadaha.
Intaasi kadibna waxa uu wasiirku maanta kormeer ku tegey degmada Axmed Dhagax, taasoo ay ku wehelinayeen maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa Brofeser Siciid Nuur Jaamac. Ugu horeyn waxaa halkaasi degmadaasi Axmed Dhagax marka ay gaadheen wasiirka iyo wafdigaasi waxaa halkaasi uga waramay sida ay uga socdaan barashada dastuurka iyo wadaniyadda guddoomiyaha degmadaasi.
Wasiir, maayar ku-xigeen iyo xoghaye, kusoo dhawaada degmada Axmed Dhagax. Waxa weeyaan degmada Axmed Dhagax waxay ka mid tahay degmooyinka uu tababarku ugu socdo waxa weeyaan barashada dastuurka iyo waxa weeyaan dastuurka qaranka Somaliland.
Halkan waxaan ahaa macallinkii ka jeedinayay ama tababarka ka bixinayay barnaamijka barashada dastuurka qaranka iyo wadaniyadda oo isku dheehan, waayo waa laba shay oon kala maarmayn. Waxaan la kulmay dad hufan, magac iyo maamuus leh, na soo dhoweeyey.
Iyagna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdicasiis Cagaweyne oo ah maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo Siciid Nuur Jaamac oo ah xogayaha dowladda hoose iyo macalinkii bixinaya tababarkaasi. Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka Somaliland, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Waxaan degmada kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, meeyar ku-xigeenka. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u salaamayaa bulshaweynta haweenka ayaa halkan kasoo qayb galay barashada dastuurka muddo halkan uga socday. Runtii ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay tababarkan idii soconaya muddada waxa weeye inaad barato xaqa wadanku uu kugu leeyahay, adiguna xaqa aad leedahay, oo aan runtii ahayn wax aan hawl yarayn, oo inaad fahamto, daristo, barato, subax walba kusoo toostood ku seexato dastuurkaagu wuxuu ku faraya amba dalkaagu xaq kugu leeyahay xuquuq.
Waxaanu kormeer ka ahayn seminaarkii sideedda degmo ee caasimadda ay u furtay wasaaradda dastuurka qaranku, kaasoo daba socda seminaaro baryahanba wasaaraddu ay dadka Ku baraysay oo gobolladoo dhan marayso, gobolka Maroodijeexna ka mid yahay, caasimadan Hargeysana ay ka mid tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, sidaan horeba ugu mahadnaqnay, wasiirka oo muddadii yarayduu joogay aad iyo aad maamul daadaji ku sameeyey dastuurkii.
Guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax, kasoo qaybgalayaasha tababarkan muddada socday uu xambaarsan yahay dastuurkeena iyo wadaniyaddu. Qaran kastaaba waxa uu ku hormaray ku dhaqanka shuruucdiisa. Wixii isaga ka reeban inuu dalkiisa ka ilaaliyo, inuu barto oo ogaado, iyadaan askarina u iman, maxkamadina u iman, inuu isagu ismaxkamadeeyo, issharciyeeyo.
Sidoo kale waxa uu wasiirku kormeer ku tegey degmooyinka 31-ka Mey ee Macalin Haaruun oo iyagna ka mid ah goobaha ay ka socdaan barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta bixinaya tababarkaasi iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta degmooyinkaasi.
Arrimaha bulshada, gaar ahaan guddida nabadgelyada ee degmada 31-ka Mey, kuwaasoo si wanaagsan oo habsami leh uga soo shaqeeyey barnaamijkeenan maanta aynu fadhino una xil saarnay. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa wasaaradda dastuurka oo ugu horreeyay wasiirku, kuwaasoo si fiican oo ilaa xada aanan weli hadda ka hor aanan arag wax dastuurkii oo ah lafdhabartii dalka oo aanan hadda ka hor arag wax sidaa u gaadhsiiya daafaha dadka loo baahan yahay inay ku dhaqmaan sharciyadooda amaba dastuurka, kaasoo lafdhabarteeniya.
Mudane wasiir, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waxqabadka ballaadhan ee waxa weeyaan bulsho badan oo waxa weeyaan dastuurka aan fahansanayn baa aad iyo aad ula rayaaqday. Way soo dhaweeyeen barnaamijka barashada dastuurka in bulshada la gaadhsiiyo. Mudane wasiir, adiga wasaaradda waxaanu kugu ammaanaynaa wasaaraddaadaba shaqada fiican ee qaranka aad u haysaan.
Weynayaa halkanu maanta taagannahay amba aanu shalay taagnayn, hore umaanaan taagnayn. In badan waanu shaqaynaynay, bulshadaanu ka dhex shaqaynaynay, dowladda hooseaanu ka dhex shaqaynaynay, buuriyo bannaanba waanu la maray, socod iyo lug. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, inta noo korodhay shantaa cisho dee maanaan ku hayn gacanta, habigana kumaanaan haynin. Dastuurkaa qeexuun baanu maqlaynaa annaga iyagaa dowladda dhex qaadayna. Dastuurkaa qeexay, dastuurkaa diiday, dastuurkaa ogolaaday, dee soomay dhaafahaynin saddexda dhadhaar ee dowladda xukuma. Maanta laakiin wuxuu taagan yahay aqal aqal iyo qodob qodob in loo taabto.
Wasiire, intii iminka qaranku jiray ee aynu Somaliland hayn, wixii hawl la qabanayay waa hawshii ugu muhiimsaneed baad noo keentay. Horta aad baanu taa kaaga mahadnaqaynaa. Waxaad u soo qaadee tiri war bal waxaanaynu hayno aan ku magacaabanahay, dee dadkii uu khuseynayaan gaadhsiino. Aad baanu taa kaaga mahadnaqaynaa. Maalintii shanaad ee uu seminaarkana socday, macallimiin aada u qiimo badan oo isxilqaamay oo dulqaatay oo 12-ka iyo siyaado ka rawxa ayay horta noo soo dirtay. Aad baanu taana kaaga mahad celinaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ku bogaadiyey sida ay u ajiibeen islamarkaasina ay uga qayb noqdeen in bartaan barashada dastuurka iyo wadaniyadda shacabkii ka soo qayb galay.
Markaa wixii aynu baranay inaynu gudbinno oo gurigeenna horta ka bilowno, dabeedna bulshada u gudbinno. Annagu waxaanu haddaanu nahay wasaaradda xiriirka iyo golayaasha arrimaha dastuurka, waxaanu ballan qaadnay wixii aanu u igmanayn inaanu hoos u daadejinno oo bulshada gaadhsiino. Laakiin waxaana keenay waxa weeye annagu shaqaalaanu idiin nahay, idinka idiin adeegaya intaanu joogno. Ama naftaada ayaad waxa weeyaan waxay xaq u leedahay ku garanaysaa, ama naftaada ayaa waxa aad xaq dadka kale kuugu leeyahay aad garanaysaa, ama tay xukuumaddu kugu leedahay baad garanaysaa, ama taad ku leedahay baad garanaysaa. Berri adigoo halkaa maraya qof ku xadgudbaya 130-kii qodob, mid qodobka 45aad ku xadgudbaya baad arkaysaa, adaa toosinaya. Wasiir arki maayo, wasiir ku-xigeen arki maayo, garyaqaan arki maayo, laakiin adigaa arkaya.
Ma aha markii koowaad ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka Somaliland ay tababar lagu baranayo barashada dastuurka iyo wadaniyadda ay u qabato Bulshada Somaliland. Cidruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.